Ready? All right, let's do it. Position A, B, C, chip. Wow, look at you guys. Okay, drop the clubs. Everybody grab 3 balls. Great job. Okay, next group, come on up. Next group, come on up.
I made it to 10.
Great job. Next group, excellent. Right there.
I made it in the 100.
Good. Good. Okay, so let's return the balls to the station. Ready? Are we ready?
Hello. Assalamu alaikum, Somali American Golf Association. It's me, Salma. Today we're here at Rancho Park Golf Course. I'm volunteering at the First Tee Camp, as you can see.
Only 5. Are they counting? Are y'all counting?
Coach Salma.
Because they will go over you.
It's a really good organization. And like as Muhammad said, we found out the dates for Morocco and Tunisia. For Morocco, we're going in September, and for Tunisia, we're going in October. We will be there in Morocco and Tunisia for 2 weeks each, playing tournaments to represent Somalia. And we thank you for all of the support you gave to the Somali American Golf Association and everything that you have done for us. Thank you.
Asalaamu calaykum. Soomaali weyn, soo dhowaada. Tiimkii Soomaaliyeed waa kanaa maanta oo halkan jooga, Somali Golf National Team. Waxaan rajeynayaa baaq yar inaan idiin soo gudbiyo insha Allah maanta anagoo joogna Los Angeles. Baaqaas oo ah anigoo aabbihii dhala carruurtan iyo tababaraha guud iyo tababaraha labaad oo halkan jooga. 8 sannadood ayaan soo wadnay cayaartan, ayaan soo tababarayna, maasha Allah. Sanadkan soo dhaafnayna waxaan tagnay Tunisia, qarash badanaan ugu baxay. Jaceylka aan u qabno waddankeena, calankeena iyo diinteena aawadeed ayaan wixii qarash oo saving aan hayna aan ku bixinay, laakiin sanadkan ma awoodno. Laba ciyaaroodaan leenahay insha Allah, midna waa Tunis, midna waa Morocco. Tii Morocco weli waqtigeeda inooma soo sheegin, laakiin tii Tunis ayaa macluumaadka noo soo diray insha Allah, oo ah 15-ka ilaa iyo 8 iyo 22-ka bisha October insha Allah. Waxaan u baahannahay ganacsatada, bangiileyda, xawlaadleyda, maxaan ku idhahdaa, gaar ahaan dowladdeena Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wixii awooddeena ahaa ilaa halkan aan keenay qaran. Waxaan u baahannahay inaad idinkana hawshiina aad qabataan maadaama waddanku naga dhexeeyo. Baaqaasaan idin soo gudbiyey, aadaad u mahadsantihiin. Macluumaadka aad u baahan tihiinna insha Allah halkan aad ka heli kartaan insha Allah. Waa kana macluumaadka aad rabtaan, meeshaad nagala soo xiriiri kartaan hadduu Ilaa yidhaah, iyo waxaad u baahan tihiin, waxaan soo qabannay iyo meesha hadafka uu marayo insha Allah. Tiimkan wuu idin baahan yahay laga bilaabo maanta, waayo hal qof aan ahay, awooddeydii waa intaas ee wadaninimo. Insha Allah idinkaa laidinkaga baahan yahay sida ugu dhaqsaha badan hadduu Ilaa yidhaah. Aadaad u mahadsantihiin. Tiimka inta kalena wa kuwaana insha Allah.
We go up balls at the same time.
Hello, assalamu alaikum. Magacayga Cabdiraxmaan Cabdi Ibrahim aa dhahaa. I am the coach of the Somali Golf Association.
1, 2, 3, go.
Mashallah, we have three wonderful players that are highly skilled. At a very young age, we saw that they had very natural talents and abilities as golf players. So we invested a lot of time, effort to train them, to coach them. And now it has been 8 years that we've been coaching them. And mashallah, last year we got invited to take part in the 2017 Pan Arab Golf Championship to represent Somalia. And mashallah, the players, they for the first time playing for Somalia, they did extremely well. And as a result, we got invited to take part in the 2018 championship again. So inshallah, the players are ready. They are very happy to represent their country again, and they're enthusiastic and very excited to go again, inshallah. And we look forward to playing for our country. So we need your help, and we need the support of the Somalian community, the Somalian businesses, Somalian government. Last year, we support everything. We support ourselves, and we were able to were able to take part in it without much support. But this year, inshallah, we really need the support of the Somalian community. So anything that you guys can help with, we would appreciate that. So thank you.
Hello everyone, it's Somali American Golf Association. My name is Mohammed Abdurrashid Ibrahim. Last year, 2017, we went to the Pan Arab in Tunisia. We played in Tunis, in Sousse to be exact. And we went there and we did very well. We gave everything we got. And this year we want to do the best we can.
Assalamu alaikum, Somali Golf Association. It's me, Salma Ibrahim. Please support us. Last year we did all that we could to go, and this year we were invited, so just support us, contact anyone you know, get some support for all of us. So yeah, thank you. Hello, it's Somali American Golf Association. And to translate what my dad said, last year in 2017, we went to Tunisia to play in the Pan Arab Championship. And this year we will be going to Morocco in September and Tunisia in October. And we need all the support from you guys, so can you please help us? If you know anyone who has businesses, can you please ask them to help us? Thank you.
Taa waxaan ku darayaa insha Allah maanta waxaa naga maqan laba cayaartooy oo hadda cayaaro ku ciyaaraya San Diego insha Allah. Waa shan cayaaryahano. Dad kale aanu raadinaynaa insha Allah ka daaweyn 15 ilaa 18 inta u dhexaysa, laakiin guul ayaanu keennay. Haddana guushaanaan rabnaa inaan mar waliba aan soo wadno insha Allah. Aadaad u mahadsantihiin, naga daawada, macluumaadku waa haysatiin. Insha Allah waxaan idinka rajaynaynaa akhbaar wanaagsan dhinaciina. Waa jazaaka Allahu khayr. Asalaamu calaykum.
Good job, girls.
Nice job, girls.
Way to go.
Steven, are you going to post these on Facebook?
Instagram? Sure, absolutely. Congratulations.
Okay, so you get to see yourselves again.
Yeah.
All right, in the 8 to 10-year-old boys, big category, a lot of competition here. Close, in fact, came down to the playoff for the second runner-up. Johnny Liu from Greater Pasadena.
Good job, Johnny.
Runner-up with a 45, Anthony Chung.
Good job, Anthony.
That's beautiful. Congratulations.
Greater Pasadena, take that whole thing.
Hala hala, waxaan idin hayaa fariin cusub. Nilis Furniture Design. Haddii aad saaxiibka ama walaalka oo aad keentid oo fadhi iyo jiif iyo wixii la mid ah ay qaataan, adigii keenay waxaad helaysaa miis lacag la'aan ah. Waa kan, lacag la'aan baad ku qaadanaysaa isla markaad keento oo ay wax gataan, adiguna hore u sii qaado miiskaaga. Wax kaloo badanna waa idin hayaa, waa idin tusayaa.